Maayirka degmada Saylac oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Saylac ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe ee qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Kormeerkani oo qayb ka ahaa adeega maamul daadejinta dowladaha hoose ee degmada Saylac oo sanadkan adeega waxbarashada dugsiyada asaasiga lagu wareejiyey nidaamka maamul daadejinta. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Saylac, mudane Maxamed Cali Xuseen, ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintani habsami u socodka waxbarasho iyo baahiyaha dugsigaasi.
Aad waxaan ugu faraxsannahay iyo maamul daadejinta, taasi oon rajaynayno in ay qayb weyn ka qaadato baahida dugsiga. Baahiyaha dugsiga aad bay u fara badan yihiin, laakiin kuwa noogu daran haddaan wax ka yar tilmaamo waxaa ka mid a macallimiinta oo gunnadoodu nagu yar tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Saylac, mudane Khaalid Cali Nuur, xildhibaan Mustafe Xasan Cabdilaahi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Cilmi Sahal Faarax. Waxaana hadalladoodii
Maadaama ay dowladda hoose degmada Saylac lagu soo daadejiyey mashruucii maamul daadejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxbarashada noo soo daadejiyey, waxaan maanta u soconnaa kormeer iyo indhaindhayn u kuurgal ah heerka waxbarasho, quality ahaan macallimiinta ee dugsiga, dhismayaashiisa.
Kormeerkaas oo aan u kuurgalayno maadaama maamul daadejintii dowladda hoose ahaan ee Jamhuuriyadda Somaliland lana soo gaadhsiiyey qaybta waxbarashada, waxaan kormeeraynaa kolley iskoolada degmada dhammaantood.
Halkan aynu ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Inkasta walow aanu hayno muxuu ahaa daatada dugsiyada aanu ka helnay qaybta waxbarashada, haddana inaanu soo taabanno annagu meel kasta oo dugsi ka jiro degmada ayaan maantanu bilownay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige, waxaanu yidhi:
Waxaanu tayayn doonaa oo sidii hore wax ka bedeli doonaa macallimiinta. Macallimiinta waxaan leenahay, macallin iska dhigu unoo iska socdo iska dhigay haddi kadib jiri maayo. Shaygu waxa weeye, macallinkan wax dhigayaay waa inuu noqdo macallin buuxin kara booskan ama xiisadan uu dhigayo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.